Waa la yaqaan.
Xataa haddii naqas kusoo dhegay waa inay raftaan, ileen xanuunkani naqas.
Haddii wax lagu buufiyey
In wax caddayn la arkay.
Haddii wax lagu buufiyey, Maxamedow, haddii wax lagu buufiyey oo sambabada iyo lungska uu ka ataagay, lafteedu nafxarbi bay samaynayaan.
Waa dhab.
Waxaa laga yaabaa inayna gaarigaba ku dhex dhiman oo dee nafi awrad bay kugu aamintaa hadda, Maxamed, oo adiga arkay. Gaarigan halkan la keenay ee la dhigay, anigu I believe in incidentkani meel kale ka soo dhacay
Waa dhab.
oo dadka lagu soo laayay meelo kale.
Waa dhab.
Mideeda labaad, laamaha amniga, anu waxaan qabaa in kiiskan ay ka been sheegeen.
Waxbay asturayaan, waa dhab.
Warina waa case close baa la yidhaahaa.
Maba noqon kartaba. Hadda maxay waxay sheegeen isu ma ahayn, Maxamedow, inay isdileen bay sheegeen.
Waxaa dilay bay yidhahdeen carbon monoxide kan ka soo baxa, maaragtay, gaasta exhaustka kale hadduu daloolo wax kaas, yani waa gaas baa dishay ku leeyahay.
That is not okay. Gaas halkee yaala gaarigu?
Aqliyadda.
Gaasba male, waa diesel, waa diesel iyo petrol.
Ile daaqadihii baa u dalacnaaye, xaguu ka soo galay madacsada?
Midda kale,
War maya, haba soo galo, haba soo galo.
Diesel baa laga isticmaala waddankeena, taa ku darso.
Hadday dhegayso, haba soo gala gaariga, laakiin masarali buu labadii qofba seat beltkii kuraasiday fadhiyaan ku laayay.
Bal aqliga la yimaadane.
Anu waxaan u arkaa
Reeraha kala badbaadinaya, ha, waa dhab.
Anu waxaan u arkaa wani wax lagu qanca ma aha.
Maaha, maaha.
Wallaahi ma aha.
Ninkii carabkaa wuxuu yidhi, ilmaadreyaalow baaba jiib nomtani hurdo kale ii keen buu ku yidhi af carbeedka. Waxaani wax soconaya maaha oo carruurtuna qaadanayso inaadeer. War dad islaama baynu nahay, so waxaad garatay maaha.
Waxaa la eegaa, eeg Maxamedow, walaal ninkaas muxuu ahaa magaciisa?
Markay
Mashiinu ahaa.
Iminka eeg.
Waxa la eegaa, Maxamed Axmedow.
Calaamadaha hataa eeg, calaamadaha dhakhaatiirta kuu sheegayaan, waxaa ku leeyahay waxaad dareemaysaa laabta ku xanuunta, dawakhaad, matag, madax xanuun. Eeg waxyaabahaasoo dhan ma qofba aayar u fadhiyayay kula tahay shikaalo gaari dhexdii marka waxaa dareemo?
War xitaa finger prints lama qaadin inaadeer.
Armac.
Mideeda labaad, Maxamed Axmedow.
Arrinta waa laga soo shaqeeyey. Midda kale eeg, ninkan anaa kuu sheegaya, bal sug shiino shakaalow, ninkan shaloo
Caynkaas lamaba samaynba.
Waa shakaalmee.
Ha, waan joogaa, waan joogaa dee ha, maxaa tiri, Maxamed?
Shiino, ha, buud garagal.
Ninka badowga sheegaya.
Haye, eeg ninkan se loo dilay maad garanaysaa sababaha keenay, shakaalow? Ninkan Muuse Biixi ha xasaarada soo dhow. Ninkan Muuse Biixi buu ahaa dadkii ilaaladiisi gaarka ahaa. Had iyo jeerna wuxuu ahaa dadka garanaysaa waxay saaxiib ahaayeen nimankan, ma ii sheeg, sirdoonkii kuwii la oran jiray sirdoonka leexsan ee ina Muuse Biixi haystay. Marka had iyo jeer dhalinyaradaasuu la socon jiray oo ninka waxyaabo badan bay kusoo eedeeyeen kooxda Wadani, in badan bay daba socdeen. Marka xataa anugu xildhibaano ka hadlayaan arkay. Marka arrintani waa arrin laga soo shaqeeyey oo laga dambeeyey.
Hadda Maxamed Axmedow, eeg. Eeg, Arrinkaas wuxuu noqon karaa, mataqaanaa, in ninkaa raad soo galay gabadhana shaqaalay ahayd iyaduna.
Dilka labada qof. Iyo madaxtooyada ka shaqeynaysa iyaduna.
Eeg hadda, haddaynu qaabkaa u dhigno, ma suuragal baa qoladan maamulka maanta meesha qabsaday haddii ay ku daba jiraanba in iyaga laftoodu dilaan? Aniga sidaa iilama muuqato.
Cid kalaa ka dambaysa.
Laakiin xog cid diidan xog in uu bixiyo.
Xogtuna way hayaan.
Ya.
Xogta way hayaan, way ogyihin ciddii dishay.
Way yaqaanaan.
Maxamed Axmed mayraha hadla inaad adoo raliya.
Ha.
Yani mabada hadda kama hadli jirin baa arrintan, laakiin se caawa soo qaadato oo natiijadii baa la sheegan u malaynaya habeen hore moogtaho dee waan arkayay moogtahay, ilaa maanta waan arkayay moogtahay.
Wax macquula inaad ummadda inay la hor yimaadaan baa.
Maye dee maye, aniga laftirkaygu kelmadii waan sii baadhay iyo waxyaabihii ay soo bandhigeen ay ka hadlayeen moogtahay, laakiinse waxay noqon weyday waxyaabo fara badan oo dee aan iska macquul ahayn 1% macnaha lasoo qaadi karo inta wax ku waxyeelooday macnaha waxyaabahaas noocaas oo kale ah iyo sida magaranaysaay dee oxygeenta laftirkeeda faahfaahin looga bixiyey. Laakiinse horta Maxamed Axmedow, dee markii ugu horreysay horta kolleyba anagaa maqlay kacdoonkaas iyo arrintaas ay bilaabmatay. Anigu siyaabo fara badan baan u fikiray maadaama dee labadaa qof ee mataqaanaa ee marxuun ee hadda dhinta, Allah u naxariista, raxmal janna Allah ka waraabiyo. Meesha lagu arkay meydkoogii, qaabkii dee saxaafaddu soo bandhigtay. Laba arrimood baan dee markiiba anigu isweydiiyey. Waxay dadka hadda kulleyba marka baaritaan lagu sameeyo Dee dhakhaatiirteenu waxaynu ognahay haddii dee dhakhaatiirtu musuqmaasuqa dee I don't know, waxba sheegmaa dee musuqmaasuqa dee istabamaraad iyagu waa dee wax sameeyeen, laakiinse dhakhaatiirta waxaa la aaminsan yahay adduunka 100% in la aaminsan yahay waxay sheegeen xaqiiq yihiin. Marka haddii ay nimankaa dhakhaatiirtu ay waxyaabo kale soo bandhigi lahaayeen, sida sun oo kale ama ciijin oo kale ama dhaawacyo ka muuqdo oo kale, dee waxbaynu ku tuhmi lahaynoo dee ninka raad baa soo galay, waxbaynu dabagelin ku samayn lahayn, moogtahay. Laakiinse marka haddaan lasoo bandhigin inaad dee wax ciijina ama wax dhaawac oo ka muuqda dee labada marxuuna meesha mataqaana joogay, laakiinse loo dilay qaabkan hadda loo soo bandhigay le oxygen maxay baa laga sheekeeyey iyo waxaan sun ahayn ama waxaan dee la siin ama waxyaabo noocaasa, dee waxaynu dhihi karnaa noocaasi dee waa dhacday nagu cusub baan dhihi karnaa ama dunyada ku cusub baa innagaaba samayn lahaynba oo dadka qaar baynu ku cuni lahaynba dad si yar dhaawac la'aanaba oo inta qofka meelaha laska dhiga ama gurigiisaba, ma garanaysaa? Marka Maxamed, waan waxaan dhihi lahaa aniga mawduucaasin in adeerow in loo daayay baan anigu, ma garanaysaay, dee amri Ilaahay loo daayay baan anigu jeclaan lahaa.
War amar Ilaahay dee horta eeg, nafta Ilaahay u baa gooyey in adeer inantani anigu xaban qabaa inanta tani meesha qorshuhuba kumay jirin, iyada la dilaba kumuu jirinba.
Maya, dee inaadan inagaaba anagaaba u baahan ba inaan
Wareere, horta niyow
Iyadna waxaa la yidhi un sidaynay waxbaba u sheeg sheeginba ama oo ma garanaysaa raadreebba iyadoo ku dhimatay baan anigu qabaa.
Ha, waaba shaashada dhab qaraac dhammaantiin. Are anaga lafteeda khatar ku jirna bay haddaan xataa waddanka tagna waan isilaalinaa shaqalo mucaarid adagna waa noo isilaali waddanka haddaad tagto.
Wiilka saamareha loo daaya markaa Ilaahay muxuu ahay loo jawaab.
War taa waynu isla garanay labadaa qof in la sameeyey in la dilay.
Waayo Maxamed Axmedow, Haddaan anigu Maxamed Axmedow, haddaan anigu dhacdooyin xagga ka sheekeyn lahaa hadda kuleyba ma wanaagsano. Annaga laftarkayga gobolka Awdal dhacday noocaas annaga waa noo soo mareen, dad in magaranaysa habeen madow la dilo, dad in magaranaysa habe mataqaana subaxii inta lasoo kicin la arko magaranaysa midkooga meel la yaallo, haddana raadroo coogi, haddana marka dib loo raacay lasoo saaro xaqiiqda Wixii ku lug lahaa, moogtahay, magaranaysa.
Arrinkan waa arrin uguba.
Waayo laakiinse de arrintan inaan waxa nagu cusub weeye, anigu waxaan dhihi lahaa inaan arrintaa magaranaysa.
Maya, Waynu isla qaadanay, waa dhab, waa xaqiiq labadan qof in la dilay, waliba gaarinta lagu meel lagu soo dilay, gaari lasoo saaray. Waynu isla qaadanay, waxaanay sheegayaan inay been tahay, waynu ku soo qabannay.
Hal qodob baynu ku darsanaa, halka qodob ee lagu darsanayaa eegada weligeedii allaheed lama arag madaxtooyada Somaliland shaqaale ka shaqeeya oo madaxtooyadu ay magasa taxsii ka diri weydo. Eeg, xataa eeg laba arrimoodaan meesha iskarayn.
Aniga kama shaqeeyo madaxtooyada, iminka kama shaqeeyo, ilaaliyi Muusuu hayo.
Maye, wuu ka shaqaynaya walaale, wuu ka shaqaynaya walaale Maxamed, weli xilka kamuu tegina kuye intaanu dhimin xilka labaduba xilka kamay tegine. Ilaale madaxtooyada ka shaqeeyo shaqaalihi aan lagala wareegin bay ahayd. Xataa tacsiib madaxtooyadu xataa dil noocaas oo kale ah weligaa Somaliland kamay dhicin. Waxay ahayd inay madaxtooyadu ka bixiso, madaxweynaha qaranka Somaliland ama madaxtooyadu ka bixiso bay ahayd, ma garanaysaa? Dhaqankan waa dhaqan inagu cusub oo inagu yimido ugub ah ay tiraahdo waa wax cusub oo inagu yimido, waa la baarayaa ay tiraahdo. May odhan maalin keliya magasa madaxtooyada Somaliland taa hadalka may soo jeedin maalin keliya hadal.
waxna adduunka Kama dhicin, waa wax wareere dilkii wuu dhacay, ninka waa la dilay.
Waa wax ugub ah. Waa la dilay, waa la dilay, waa la dilay, waa la dilay.
Dadkii ku soo jeeday. Ama eeg, inaadan eeg, Hadal muhiimadiisu waxay tahay dadkii uu ka soo jeeday hadday ku qancaan inay nin ay aastaan meydkiisa ku dhaafaan, dee waa iyagii damiirkood.
Waxay madaxtooyada Maxamed uga aamusantayba xaqiiqa.
Haddii laakiin ay dee bas haddaba hadday saa ku qanceen, maxaa isla garanayn la dilay?
Laba aasbe soo tala
Marka iyagu hadday saa ku qancaan iyaga u taala, laakiin dee anigu waxaan aaminsanahay waa dil.
Aasku eeg horta
Arrin laga hadhana inaan ahayn.
Maxamed, aasku wuu dhacay. Eeg horta waa baryeesu xasarada inaaryeesu xasarada inaaryeesu xasarada yeesu aaskaas ba ka jawaabaya hadalka waad qaadan doontaa. Maxamed oo aaska yimidee halkaa maa taqaanaa inaad ninkaasi ereygaasi ka dhawaajiyey iyo magasa dib isku soo noqosho iyo weli xataa wixii kiiskii oo dhanna meesha wuu yaalaa, laakiinse wax lagu qancay meesha maaha.
Inaadan haddii meydka la aaso hadal ma taagna, naga dah mar haddii la aaso.
Haa, Muuse waa la aasay meydkii.
Maxamed Axmedow.
Way dhamaatay meydka haddii la aaso.
Maxamed Axmedow, baaritaan baa lagu sameyn karaa inaad inuu qurbo jooga baa tahay inaad
Qofku markuu doono hadlaa.
Wareedhe.
Waqti waa la siiyaa.
Waa la susiya ha ku soco xasaarad maxaa tiri?
Inaad wabarikaadi.
Dee waqti Waqtiga ardayda waqtigaan siino.
Maxamed Axmedo, midaa kuu sheegay, nin qurbo jooga baa tahay, waxna waad fahansan tahay, wax badan baana kuu duuban. Haddaan inaad wax weyn baadhitaanka dhakhtarka aydaan ku qanacsanayn oo dee waxa weeyaan dee maxruumka Allah u naxariistay, inaad waxa weeyaan xaqiisa iyo xuquuqdiisa aad rabtaan inaad
Eeg, xasaarada arrinta waxaan isla garanay. Eeg, arrinta waxaan
Ninka xaqa iyo xaquuqda waxaa laga qaataa marka garowshiye yimaado.
Eeg,
Garowshiye.
Arrintan war garowshiya arrintan uma baahnayn. Arrintan waynu ka boodaynaa. Eeg weynaad, arrintan way dhammaatay. Waynu isla garanay in la dilay ninkaas. Waxay soo bandhigeen dowladdu inay been tahay. Waynu isla wixii way isla wada eegnay, waana nin waynu ku qanacnay. Marka inaad arde haddii mar haddii la aasay oo reer ku qancay oy aasteen, leeg maanta haddii reerku ay odhan lahayn ma aasanan ilaa cid dushe la keeno, waa waxa dee Wax furan bay ahaan lahayd.
lama aaso.
Laakiin iminka haddii ku qanceen inay aastaan oy dee arrintaasi saa lagu gabagabeeyo, meel laga hadlama taagna, waa taan waan aaminsanahay.
Laakiin waa mid ku soconaysa Somalilaney.
Dee ha weligeed baa socoto. Soorigan maaha kiini la dilay baa qaatay.
Tani Martay tani hadday martay.
Kalena waa la marinaya, kalena waa la marinaya ka qaato.
Kale baa loo dhigayaa, saasaa dadka loo khaarajinaya, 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 wax soconaysana.
Qaato ilaa inta la khaalajinaya, qaato un soo.
Looxirna soo qoysu baa ka dambaysa de, waa qeyrkii looxirna soo qoysu baa ka dambaysa meesha dee.
Wallahi way soconaysaa iyo bilaahi kolba weji kale unbaa.
Dhalinyaro hadlay kaadiide.
Way waynu ka baxnaa topiga. Maxaad ku darsan sarre?
Ma u kaadi sababigaasan ka yara daba tegay, dhegeysta inaad waxa weeye in adeer ninkan reerkiisii inay mataqaanaa inuu saas ku dhintay oo qaac madaxa loo saaray oo baabuurkii qaac ku qarxay oo oxygen iyo balaayo laga shaqeeyo ku dhintay, reerkiisa bay qaateen. Dee raggii dilay oo arkayay qaateen oy aasteen. Dee inaad mar haddii ninka la aasana hadal ma leh. Qofka haddii la aaso hadal ma leho, cid dambe laba caliyoo dambe kuma wada hadlaan. Marka haddee inaad maxaynu iska daalinaynaa? Waa Sacad Muse waa qaadateene, Jibriil Bokora waa qaadateene, kiiniibaa hortiina lagu cunay oo sarkaalkaaba hortiina lagu googoostay. Markaasaa kii Gabiley la guri la tuuray oo la tuuray, la yidhi waa gasbayrkaasna kii kale iskii kale oo talaagada ku jira, kii kalena gasbayr laga dhigay.
Waar inaad heerkaa gaadhsiin.
Waana dhegayso, hiidkaan ku gaadhsiinaynaa inaan runtan isu sheegaynaa ayay dhegayso waryaa. Dadku runta ma jecla, Maxamedow. Runta ma jecla. Isagoo talaagada ku jira kii kale la yidhi waa gasbayr la tuuray. Hadda ma garatay? Adiguna waxaad maanta ku qaadatay in meydkaagii ku aasatay gaadhibo oxygeenta ku xidhantay. Xaggee adduunka ka dhacdaa? Laalabara qarxayaa dadku kaxayn jiray, dadka siisooyaa la kaxaysan jiray, Australia la kaxaysan jiray, taangigu isagoo karayaa tuwaa lagaga furi jiray, inamada karishmagu gubi jiray, mishiinka oo mataqaana Eritrea baa la kaxaysan jiray, jinka oo ka qiiqaya mataqaana meesha fadhiyo darawalku ayaa buste la saaran jiray. Adduunka xagee ka dhacday maanta gaari yaroo raaxaa qof oxygeenta ku xidhantay? Xagee ka dhacday?
Oo Weliba bro ay idhahdeen ku darso.
Oo weliba aan qurba joogin. Baraf ma baraf baa ku da'ay? Ma ice baa ku da'ay? Baraf baa ku da'ay miya ninkan? Bal meeshan wax ku ma xeebtii Berberuu joogayoo mataqaanaa oo digriigeedu intaasoo kunoo digrii centigrade yahay, mataqaanaa ma intaasoo digrii centigrade oo kuleyle miyuu joogay, mise intaasoo centigrade oo minusuu joogay? Ninkani xaguu joogay? Miyana Hargeysa joogin? Ma ninka la dilay ee gaadhigiisa iyo inanta gaadhigooda gaadhigooda soo saaray ee Sacad Musoo yidhi raggiinina waan dilay, inantiinina waan dilaye, maxaad samayn kartaan? Ee hadda halkan niic niic iyo sambabaa la jarayaa iyo Nairobi baa loo dirayaa iyo waanu aasanay meydkii iyo waxa uun waxyaaba noocaas adiga nagula hadlaysa maxay tahay? Waryaa, nooga baxa magaca Subeer Awal diinta aabihi waxaa ku samey ilaa caawa sagaal qol baan ka soo yidhi. Wallaahi yo bilaahi talam, noo daaya magaca Subeer Awal, waryaa.
Wala balukaadi waa ninka diinta caaya waxay waree iyaad wad wad caraysanta.
Maxamedow, waa Maxamedow, aad iyo aad baan idiin salaamaya dhammaantiinba ragga ku jira.
Haa, meelaha waa ninka soo deg, horta soo deg, ha ku socon wax sulaan.
Waa aniga waan idinka qaadaya dhammaantiinba. Waa niyow kiiska niyow, wallaahi arrinkiisu saa dee ka wada dhawaajiseen, bahal cad maaha, kiis cad arrinkaasu. Sida wax loo sheegay ee ninka doctoorka dhakhtarka jooga wuxuu sheegay, wallaahi horta kolley ma cadda dee, qanac laguma qanci karo magaranaysa. Laakiin haddana dee saa aad tidhi, Maxamedow, haddii la aasay
Gudcur buu nala guday nimayow, ninkaasi gudcur buu nala guday.
Dhakhtarna maaha kaadee soo sheegay ee intuu soo fadhiistay.
Marka haddii la aasay, Maxamedow, kiiska arrinkaasu niyo topiga inaynu ka baxno, Ilaahay u dayno xaq oo horta dhiigga Islaamku ma qarsoomo. In allaale ciddii geystay another day bay soo bixi doontaa, magaranaysa? Haddii dee aan laga samrin way soo baxaysaa. Ilaahay baana caddaynaya haddii dee gacan ka xaqdaran ay dishay. Haddii kalena inaano dee adduunka wax walba ka dhacaan. Iminka wadamadan qurbaha aynu joogno, gaadiidkan dambe inaadarow ama kuwa electriga ha noqdaan ama kuwa hybridka la yidhaaha ha noqdaan, anu gaadhigu noocu ahaa ma garanayo. Gaasasbaa gawaadhida ku jirta iyo maadooyin suna ayaa ku jirta gaadiidka dambe. Laakiin dee gaadhiga anigu noocuu ahaa weli ma hayo. Laakiin Ilaahay dee dadka qaar baaba si iyadoo
Gawaadhida Hargeysa laga isticmaalo haayo, weliba nooca dambe ah, beeniyaan isu sheegi gobadhaha.
Marka kiiska haddii la aasay aynu dayno, ka topiga aynu Ilaahay u dayno.
Ilaahay u naxariisto.
Laga baxo.
Duco.
Ilaahay u naxariisto, duco.
Marxuumiinta aynu ducayno.
Maye, war heedhe, teeda kale halka moodelo quraatay xataa markii aan TikTokta dib u raaceen sii daawaday ee gaadhiga meesha yaalay, gaadhiga mataqaana TikTokta laga sheegay oxygentiisa isku model bay ahaayeen, moogtahay? Oo laakiinse inaan filinka kor ha looga baxo, Ilaahay ha u naxariisto. Laakiinse waxa weeye inaan iyana waxaa
Caawa Ilaahay buu hortaagan yahay.
Iyana waxaa laynagu beerlaxolsan.
Yo.
Eeg, in badan baynu soo weynaa, Maxamed Axmed, in badan baynu soo joognay, in badan baynu
Ha, Iminka hadlay wax badan baan ka dareersanaa, wax badan baan ogahay inaad waa ninkaa waa la dilay, waana labada qof waa la dilay, isla garanay.
Ilaahay baa wax dilay, in la dilay way caddahay.
Ma Ilaahay wax dilay, waa la dilay, way iska caddahay taasi.
Ah, taasi way caddahay.
Ha, waana arrin dee Somaliland ku cusub. Dee markaa haddii taa aad qaadatay, berrina waynu eegnaa kuwa kale la yimaadee caynkaasoo kale la
Aad iyo aad, aad iyo aad. Ma muhiimadda waa taasina kuwa war kuwa kale soo socda maxaa la eegay inaadeer, ma garatay? Waxaa ku
Runoo qeyrkii loo xiri adigoo soo qoysun baa taalade. Wax kaloo cusub meesha yaalla, waxaa kaloo cusub baa si looga baarandegi lahaa shar la geli doonaa horey noo wada. Maxamedow, arrinta kale hayso topic kale dee meesha.
Maxamed Axmed soo feeriye
Darayaaba mid baa lagu darayaa.
Ninkii shakaal wareega, ninkii shakaal la soo qabo, shakaal la soo Maxamedow.
Wareedhe.
Shakaal la soo qabo.
War damiirku waa damiirku waa dhintay wallahi billahi.
Madaxweynihii imika meesha een ka degay, wallaahi faamiligiisaa lagu maqan yahay midhkaa iga gunta.
Waar haddii wax la samaynayo laykaas hadduu socdo oo layba noocaas oo kale la keeno.
Ficil min
Faamiliga Muuse Bixi baa
dee way bilaabatayba. Haddii laykanoo kale soo noqdo oo uu mar dambe inagu soo noqdo, dee markaa waa sheeko cusub oo bilaabatay oo la yidhaha gaari baa.
Waasiyadii, waxgaradkii dowlad degaanka Soomaalida ka soo jeeday, dadkan iga dambeeya ee halkan taagan dhammaantood waxay u dhasheen oo ka soo jeedaan dowlad degaanka. Waa xul, waa uwaasyadii, suldaamadii, caaqiladii, aqoon-yahankii, waxgaradkii. Dagaalo ka soo cusboonaaday bishan aynu ku jirro ee 12aad 19-keedii, 20-keedii 2024-ka, xuduudaha dowlad degaanka Soomaalida iyo Soomaaliya oo mashaqooyin iyo dhibaato fara badani ay ka dhaceen ayay rabaan hal iyo labo inay ka dhahaan.
Anigoo ah Ugaas Maxamuud Canshuur, waxaan maanta halkan baaq uga jeedinayaa dadka kifilka shanaad ee Soomaalida Itoobiya. Dagaal ka dhacay maalmahan oo dagaal aad u foolxun ahaa oo labada gobol iyo gobolka Jareereed iyo gobolka Faafaneed, xadbeenaadka Soomaaliya meesha ay kala leeyihiin aaggeedaas Yoocaa, degmada Yoocaale aaggaa ay xukunto, dagaal maalmahan ka socday. Dagaalkaas waxaanu cambaaraynaynaa marka koowaad ciidamada sida naloo sheegay ka soo gudbay xadbeenaadka deegaanka Somaliland ka yimid ee aan ahayn kifilka shanaad ee dagaalka foosha xun ku qaaday ciidamadii nabadgelyada ee gobolka joogay ee dadka deegaanka ah barbaleemkiisa xalinayay, ciidamadii New Booliska ah intay weerar ku qaadeen laayay. Dagaalkaas ciidamadaa qaaday ee ka soo gudbay xadbeenaadka waanu cambaaraynaynaa. Dhibaatada ciidamadaas oo ay nimankaas soo gudbay ay keeneen waxay saamaysay dad badan oo masaakiina oo aan waxba galabsanin oo labada dhinacba ah. Arrintan waxaan leenahay dowladda Kifilka shanaad Arrintaas
Waayo kuwa hadlaya khasaarado.
Waxa weeye qurba joogtii Maraykanka ee daaroodkii baa hadlaya, waa daaroodkii soo hadlaya, miyaad fahmin?
Oo yaa isgaadhay? Yaa isgaadhay?
Marka waa
Waxay ka hadlayaan waa Somali TV bay ka hadlayaan, may maqlaysaa?
Ogaadeenkii hadlaya miya?
Waxay isleeyihiin, eeg eeg eeg, laba eeg, maxay maqla horta, laba waa yaseen mood. Waxay kuleeyihiin xadkay la wadaagto Itoobiya dowladda Soomaaliya bay idhaahdeen. Eeg, macnaha Somaliland magaceegi bay diidan yihiin, iyagoo dhahaya ciidan baa ka soo duulay Soomaaliya oo laayay ciidankii mataqaanaay dowlad deegaanka Soomaalida, iyagoo yasaya macnaha dee dadkii iska difaacay ee qabiilka ahaa ee meesha deganaayee Arabka ahaa ee xasuuqay, magaranaysa, qoladii mataqaanaa ergixisada ahayd. Eeg, labada kalmadood baa la isdiidsiinaya, haddana nabad baa la raadinayaa. Bal hadday isku miisaan hadalkaasi, bal hadday fiirsaad.
Waa in adeer qabada meesha tan. Nimankan waa Daarood.
Dhegeyso.
Lahayn.
Awkaadi.
Ciidamadii nabadgelyada ayaaba la laayay.
Dhegeyso.
Sidaa daraaddeed markan keliyana meehe, marar kalena ciidamada nabadgelyada waa la laayay. Waxaanu dowladda leenahay xadka waa inay ammaankiisa sugto.
Waxaa laynaya waa ciidamada Somaliland bay kuleeyihiin iyagoo diidan dadkii deegaanka ee Carabka ahaa ee meesha deganaa.
Arrintaas. Waxaanu leenahay shacabka maanta arrintan oo ay khusayso ee Somaliland ee dadkaas deegaanka degan ee beesha koomadaha
Bal hadday Somaliland, ha,
Ku dhuftay dee.
Ama dowlad ha ahaadeen ama shacabba ha ahaadeen, dagaalku uu dhex maray. War dadka shacabka ah ee deegaanku hadday islaayaan way heshiinayaan, laakiin dadka ka soo gudbaya Somaliland ee dhibaatada kula dhex jira ee kifilka shanaad, waxaa leeyahay arrintaasu idinka deegaankaana way idin dhibaysaa oo dhibaato weyn bay idin geysanaysaa, kalsooni la'aanna way beeraysaa. Arrintaa waxaan leeyahay dadka ka soo jeeda reer Somaliland ee ka tirsan kifilka shanaad, arrintaas waa inay ka tashadaan oo ay tallaabo ka qaadaan, oo xad baa u dhaxaysa kifilka shanaad iyo Puntland, nimanka la yidhaahdo Somaliland. Xadka in la dhowro oo wixii xadka xaggaa ka jiraayo ay deegaankooda ku ekaadaan, wixii xagga kifilka jirana deegaankiisa inuu ku ekaado oo dadkiisa la noolaado oo wax la qabsado. Intaasaan qoladaa u sheegayaa. Inta kale madaxweynaha kifilka shanaad waxaan leeyahay, madaxweyne, mas-uuliyadda shacabka xadka beenaadka wixii dhinacan ka soo adigu ku saaran yahay, dhibaatada ka dhacda oo dhan mas-uuliyaddeeda aday ku saaran tahay. Waa inaad ciidamada haysataa oo dowlad baa tahay, xadka waa inaad sugta adugu. Laakiin maalin walba haddii ciidankaagii la laynhayo, tayna aad hubkii ka qaaday.
Warkani waa nin iska hadlay oo iska hadlaye.
Kalana intay kusoo duulaan ay la dagaalamayaan oo hubaysan.
Ninka Muudka gal, ninku hadalka inoo dhamay, muudka galde.
Intaa mas-uuliyadda ku saaran tahay inaad xalliso adaa lagaa rabaa. Waxaan leeyahay, war wixii dhintay waa dhintay, dadka waxa nool u taliya oo xal nabadeed ku wada hadla, gacmaha dagaalka ha laga taago. Nabad baa xal ku jiraa, wiil baa ku dhinta dagaal, wiil kuma dhashee, dagaalka la joojiyo.
Way ooyayaane. Waa mudgal.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa ooyayaane.
Ilaahay baa marka hore mahad iskale isu keenay, innaga oo doonaynaa maslaxadda dadka muslimiinta ah, gaar ahaan Soomaalida, inaan ka hadalna arrimaheeda.
Culamadu qurba joog tahayde.
Ilaahayga isu keenay baa mahaddaa iskale. Intaa haddaan dhaafo, shirkan jaraa'idaan qabanayno wuxuu ku saabsan yahay dagaaladan ka soo cusboonaaday gobolka Jarar iyo Faafan ee dadkii degaankaa deganaa, ciidankii Liyu Booliska ahaa ee dadka degaanka u shaqaynayay iyo dadkii shacabka ahaa aan u kala miidaan dayin ee dhinaca Somaliland iyo xadka intay kasoo gudbeen dadka ku laayay.
Waa kala hadlayaa
Arrintaa ku saabsan baan ka hadlaynaa. Waxaanan leenahay suuragal noqon mayso in maalin walba iska daa shacabka ee inta askarta degaanka la laayo Liyu Booliska inaan waxba laga dhihin. Wax suuragal noqonaysa ma ahan. Way dhacday, mar bay dhacday, labay dhacday. Waxaa kale oo suuragal noqonaynin maamul goboleedyada Soomaaliya ka jira, markii laga bilaabo Somaliland, Khaatumo, Puntland, muxuu ahaayey,
Warkoor hadda waxaa nacdasha waxay ku hadlayaan.
Koonfur Galbeed, meel uusan degaanku Jubbaland meel uusan xaduud la lahayn ma jirto.
Maxamed Axmedow. Waxaa sumayaa Khaatumo iyo Somaliland baa sumaya kor nacdasha dabadeed.
Meel walbana waxaa jooga daraawiish uu gobolkaasi leeyahay oo hubaysan oo hub waaweyn haysta. Maalin walba intay soo tallaabaan dadkii hubka laga dhigay ee Liyu Boolisku u hubaysnaa ee maslaxadooda ay ka shaqaynayeen inta la laayo oo haddana Liyu Booliska lagu daro oo la laayo, inaan waxba laga soo qaadin suuragal noqon mayso. Arrintaa iyadana waxaa dhibaatadeeda iskale oo aan dusha u saaraynaa eedaas iyo taxadigaa iyo dhibaatada dadka lagu hayo madaxweynaha dowlad degaanka Soomaalida. Waa nin aqoon-yahana, waa nin samafala ah, Waa nin dadka inuu isagu u shaqeeyo oo badbaadiyo takhasuskiisu ahaa, ee nin dal inuu difaaco takhasuskiisu yahay ma aha. Waxaan leenahay, madaxweyne, ma joogto xilligii qalinka, waxay joogtaa xilligii dadka la difaacayay. Ma doonayno Liyu Booliska iyo dadka degaanku inay dad kale ku xadgudbaan, dooni mayno.
Marka hore waxaan leenahay inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun, inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Dadka ciidamada New Bolis, geesiyaasha New Bolis, ciidanka heeganka ay habeen iyo maalin cadowga ka
Xejiso nambarkaaga niyow.
Kooda ilaaliya, in la gaado oo si xun loo dhabarjabiyo oo haddii rabbi xumayo dhexda loo galo waa ka xunnahay. Ma aanay geyin in la laayo. Waxaa kaloo
Markaa soo barooranayso naag iyo naagu dhalay.
Soo duulayaashu ay ku laayeen tuulada Dacwaley iyo aageeda, meel balaaya ka dhacday oo ciidan isku qabsaday, dad badan oo masaakiina ayaa ku dhimanaya. Intaasi waa tacsida. Ta kale waxa weeyaan, dowlad degaanka laba dowladood ma maamulaan, mana maamuli doonaan, mana maamuli karaan. Somaliland waxaan leenahay, madaxweyne Ciro, haddii aad u soo wareejisay xabadii Gooja Cadde u soo wareejisay dowlad degaanka, waad ka shallaytoon doontaa, shallaytaa ku dambayn doonta.
Anigoo ah Nuur Sheekh Khaliif.
Waxay iska celi naag iyo naag.
Waxaan sidii odayaashu ay u sheegeen, waxaanu ka hadlaynaa dagaalada ka soo cusboonaaday gobollada Jarar iyo Faafan ee u dhexeeya ee dowlad deegaanka Soomaalida. Waxa weeye hadda ka hor
Waan ka tegaynaa, naga taganay. War waxaad
mushkilada maamulka deegaanka maanta ka taliya waxa weeye balaayo. Waxaa la yidhi madax la qabtay leedahay, minjo la qabto ma laha. Waa in laga daba taga balaayo, dhibteeday leedahay. Balaayada waa laga hortagaa. Arrintani mudday soo socotay, labada shacbi waxyaalaha isku khilaafsanaayeen. Marka in arrintan sideeda markii hore loo wajahay ahayd. Hadda dadka dhintay labada dhinacba waxaanu Ilaahay uga baryaynaa inuu Ilaahay naxariista janna ka waraabiyo oo aanay noqonin kuwii la yidhi alqaatil walmaqtuul kulluhuma fi nnaar. Dadka dhaawacana waxaanu Ilaahay uga baryaynaa inuu u boogadhayo. Hase yeeshee canaan baa jirta. Yaale canaantii? Canaanta waxaa iskale dowlad deegaanka Soomaalida, maamulka ka taliya yaa iskale. Meesha maamulku inuu shaqadiisa qabsaday ahayd oo markii horeba waxaan uu xalliyo gar arrin dhibaato keenta. Labada ruux ama labada dad ee isku haysaa labaduna gar ma wada laha, mana wada gardaraa, mid baa gardaran. Marka in saa loo kala dhammeeyo oo loo kala xalliyay ahayd. Midda kale, dadkan dowlad deegaanka Soomaalida ka tirsan ee xuduudeeda ku jira, idinkaa maamula labada dhinacba oo madax ka ah labada shacab. Kuwo hubkii in laga qaaday waad ogtihiin, iyagoo la yidhi ONF bay yihiin oo dowladda federaalka la dagaalamaan, toorey yaa ay xoolaha ku qashaan.
War heedha ma dhamaysanaa?
Okay, Mahmuudka negal niga ojiyo.
Waxa weeyaan, Maxamed Axmed, waa kuu sharaxay inaad
Nimankan hadlaya waa odayaashii ogaadeen soo maaha deganaa Maraykanka?
Waxa wey odayaashii ogaadeenkii Maraykan ku noolaa. Waxaana kasoo daay Somali TV Mini baa la idhaa magaciisa, waa kuu soo diri karaa hadda. Waa pageka ugu weyn weyn Somali TV, waxaa saaran Somali TV America Minnesota. Waxaana meesha ka hadlaya waa odayaal de muuqooga iyo magaranaysaay dee aad ka arki karto haybaday leeyihiin. Waana odayaal la odhan karo waa mateli karaan.
Waa Negal ninka oji haysto.
Beesha Daarood oo dhan, beesha Daarood oo dhan waa mateli karaan oo cidi kama dhafo de waxaana
Waa balsaasada inoo qaraac dhammaantiin.
Haa, ma garatay? Markaa ma dhamaystira, Maxamed Axmedow?
Way ilaad waan fahmay dulucda hadalka, waan fahmay.
Aad iyo aad.
Waxa la iskugu soo baxayna waan garanayaa.
Aad iyo aad, waa nabad nabad bay raadinayaan iyagoo haddana qiraya
Magaaladii horta waa laga magaaladii ciid waa laga qabsaday, nimankii waa lagaga adkaaday. Ninka la yidhaahdo
Maya.
Isug, waxbaan ku tusaya. Maxaa tiri? Maxaa maya?
Mee, ku soco, ku soco.
Okay, sug, waxaan doonaya inaan Way xogtii eeg, kulan baa dhex maray beesha reesha Xisaaq, beelaha reesha Xisaaqe deegaankaa dega. Horta dib meeshaasi waa lagu kala adkaaday, dagaal xoog le baa ka dhacay. Maalintii hore waxay ciidanku laayeen dadkii deegaanka deganaa, gaaraana beesha Arab way laayeen. Waxaa dhacday markaa ciidan fara badan oo lii booliska oo ka yimid iyaguna deegaanka ismaamulka Soomaalida xaruntooda Jijiga. Waxaa dhacday niman iyaguna deegaanka dega oo Sacad Muuse reer Liibaan laydhaa ayaa iyaguna waxay sameeyeen jidgooyo. Markay arkeen in dhabarka lagaga imanayo, gebiga waddadiiba way jareen, jidgooyay sameeyeen. Jidgooyadii markay sameeyeenna ciidamadii ugu badnaayee nimanka Kililka Shanaad halkaasay ku dhinteen. Haddaba nimankan iminka calaacalaya waxay ogyihiin meydkoodii oo batay oo Jijiga harqiyey iyo dhaawacoodii iyo ciidamada faraha badan leh soo toobmay Xarshin iyo meesha qabaleyga Dacawa laydhaa. Haddaba ina Cagjar waxaa la kulmay maanta niman reer Sheekh Isxaaqa ayaa la kulmay, niman Sacad Muuse, niman Arab oo deegaanka dega. Marka qodobada la hordhigay ee ina Cagjar la horgeeyay waxay ahayd: kow, in madaxtooyada dowlad deegaanka Soomaalida ay bixiso magtii iyo dadkii beesha Arab kaga dhintay dagaalka. Laba, in madaxtooyadu dowlad deegaanka Soomaalidu ay bixiso lacag lagu daweeyo dhammaan dadkii ku dhaawacmay ee beesha Arab iyo dadkii kale ee deegaanka deganaa. Saddex, in beesha Arab aan waxba laga weydiin doonin loona raaci doonin wixii dhimasho iyo dhaawac ah ee kasoo gaaray ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida. Afar, in ciidamada deegaanka Soomaalida aanay mar dambe tegi doonin deegaamada beesha Arab. Haddaba intaasaa la hordhigay. Ninkii waa qaatay te ogaadeenku ka kacsayin. Haddaba halkay nimankaa Ogaadeen ka qaylayaan ay ka kacsan yihiin waxa weeyaan ay diidayin qodobadaa lasoo hordhigay ee una Cagjar qaatay, yacnihii iyaga oo maxaa soo waan garanaya kuwan, waan garanaya mar odayaasha waan arkay.
Kuwaan bara wey hadda.
Marka ujeedada iyo dulucda waxay ka dhigan tahay qodob waxay diidaneen qodobadaa kasoo baxay ee ina Cagjar qaatay iyo beesha la kulantay ee reer Sheekh Isxaaqay dee arrimaha usoo bandhigay ina Cagjarna qaatay. Qodobadaasay diideenoo ilay sideed u qaadataa waa sababta ku canaananayaan odayaashani ina Cagjar. Waxay arkeen meydkii iyo farabatay magaaladii Jigjiga harqiyey, arladu ay faraha ka baxday. Maantaba dowladdii federaalka ay soo dhex gashay, ciidamadii federaalku ay taagan yihiin. Arrintiina iminka gundaha la isugu jiro oo xafiiskii Mustafa Cagjar runtii uu ku dhow yahay gabagabo in qodobadaasi lagu heshiiyo, magtii ay bixiyaan, halkii tii ay markii hore nimanka Arab rabeen in loo sameeyo. Horta waa arrin wanaagsan, taasi way ku guulaystay. Haddaba mid baa taalla meesha. Inaga bakti, cod baa furan way. Mid baa haddaba meesha taalla. Dadka reer Somaliland in badan baan anigu u sheegayay, in badan baan ku lahaa dalkan waa lagu soo duulay, laakiin nimay fahansaneen pointigan ka hadlaya iyo qodobkan ka hadlayo. Halkan sawir baa saaran, sawirkaas saaran waa maanta wey. Sawirkaasi waa ninka la idhaha Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, waa gala dagaalka. Ninka kalena waxa weeyaan waa ninka hogaamiya beesha Ogaadeen ee Faafan, gobolka Faafana Jijiga degan. Waa isna waa isimkooda ay ku daba faylaan. Laascaanood bay maanta yimaadeen, magaalada Laascaanood bay kasoo degeen oo ay yimaadeen oo lagu soo dhoweeyey iyaga oo ka socda magaalada Jigjiga ama ismaamulka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ay ka socdaan. Laascaanood baa la yimid. Ujeedada Laascaanood u yimaadeen intay Garoowe kasoo degeen Laascaanood loo yimidna wax kale ma aha, waxaa layska kaashanaya oo meel looga soo wada jeesanayaa maadaama oo Dhulbahanta dagaal kaga jiro xaggan bariga Somaliland, iyaguna ay gobolkan Faafan dagaal ka wadaan. Khalkhalkii siyaasadeed ee Somaliland ayaa la rabaa sidii Somaliland khalkhal siyaasadeed loo gelin lahaa. Arrintan Somaliland baa looga tashanaya, wax kale maaha, waa duulaan ka dhan ah Somaliland. Haddaba mid baa meesha taalla. Waxaa meesha taalla duulaankan siyaasadeed ee cakiran Itoobiyana dhib buu ku keeni karaa oo Etoobiya haddii aynu inagu Etoobiya imika aynu si deg dega aanan uga gaadhin arrintan oo Etoobiya aan lala fadhiisan, weliba ra-iisul wasaaraha sidaa laga sheegay already.
Mustafa Cagjar waa loo yeedhay, maalmaha soo socda inuu tago Addis Ababa badan tahay. Marka haddaan Etoobiya lala fadhiisan oo arrintan aan lagala hadal duulaankan ka dhan ah dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya, khalkhal siyaasadeed baa Somaliland ku imanaya. Nimanka New Boolisku halkaasay kasoo gelayaan deegaamada, khalkhal bay dhalinayaan dadka shacabka. Halka waxaa la imanaya Jaamac dowladda la iman doonaa, Buuhoodle halka laga soo geli doonaa, waxaa iman doonta Laascaanood iyaduna in halkan lasoo xoojiyo nimanka Majeerteen ee maanta daraad ka soo baxay meesha la Nugaal iyo niman badan oo iyaguna isla Majeerteenka oo aan Siciidani ka amar qaadan laakiin hab beeleed ku socda ayaa meesha maraya. Haddaba arrimahaasaa taagan Somaliland waqti xaadirkan aynu taagannahay. Isbeddel siyaasadeed baa ku yimid meeshan. Nin kasta oo u hanqal taagayey, nin kasta oo Somaliland dhibteeda jeclaa, ninkii ay mari la'aayeen ee muddada hor taagnaa ee ay runtii dhan walba ee ka soo xidhay meeshii uu ka baxay. Hadday Soomaaliya noqoto, hadday Jabuuti noqoto, hadday Etoobiya noqoto lafteeda, weliba ismaamulka Soomaalida Etoobiya, ninkii horta hortaagnaa ee inta badan ka gaashaamanaya isagoo ku dhimanaya qarnimada Somaliland, horta meeshuu ka baxay. Anigu niman u dhuun daloola kililka shanaad Etoobiya ayaan mar wax ka weydiiyey Jijiga aan joogay, bal kulankii dhex maray Muuse Biixi iyo Mustafa Cagjar. Nimankaas siyaasiyiintii wax badan bay xaqiijiyeen. Wax badanna waan arkay in amar laga soo siiyey xagga sare dowladda federaalka Etoobiya, ra-iisul wasaaraha, inuu Muuse wuxuu jecel yahay loo sameeyo. Muusena uu ka arrintu ka dhiiriya ahayd dagaalkii Laascaanood inay faraha la soo galeen dowlad deegaanka ciidamo ka mid ah. Mustafa Cagjarna halkaa lagaga seexay isla maalintii Muuse joogay inaan ciidamo ka mid a ciidamadaadu inaan waa kaa qaaday soo dhow, inaan ciidamadaada ciidamo ka mid ah ayna soo geli karin deegaanka Somaliland. Mustafa waa laga seexay arrinta. Haddaba xaaladdu way isbedeshay. Jijiga mar kale dib u noqo. Jijiga waa halkii Somaliland loogu soo shiray. Jijiga waa halkii la rabay Somaliland laga baabi'iyo. Jijiga waa halkii la rabay gobolka Sool kicinteeda iyo hadday noqoto shacabka loo kiciyo, hadday noqoto dagaalo looga oogo, waa halkii loogu soo shiray. Waa xarunta keliyata ee ay haysteen nimanka Dhulbahantana. Hataa garaadkooda hadalku maanta jeedinayey, maalmo horena uu jeediyey, isla maantana ku celiyey, Ogaadeen iyo Dhulbahante waa isku hooyaa dhashay, waa siduu hadalka u dhigay garaadkan gala dagaalku. Haddaba kulankan maanta Laascaanood ka dhacay muxuu xambaarsan yahay? Garaadkan guud ee gala dagaalka iyo isimada ka yimid ee dhaqanka ah iyo siyaasiyiinta ka yimid dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya ee caawa ku sugan magaalada Laascaanood muxuu xambaarsan yahay? Weliba waxaa ku jira meesha oo mustambeed ah, sida lay sheegay, saraakiil sarsare oo nimankaa magaca Daarood ku socdaa oo iyaguna isla Laascaanood gudaheega jooga. Arrintan haddaba laga shirayaa maxay tahay? Yaa loo shirayaa? Maxaa laga wada hadlayaa? Maxaa ka keenay dowlad deegaanka isimku? Eeg, wax wada socda waa isimkii, waa ninkii ugu sarreeyey dhaqanka, waa ninkaa la sawiran garaadka iyo nimanka dambeeyo dhan. Waxaa socda siyaasiyiintoodii waaweyneyd. Waxaa socda ninkii nacagtirsi meesha keenay ee Ogaadeen. Gebigooga meeshay marayaan. Sababta haddaba Laascaanood caawa loo fadhiyaa maxay tahay? Sababta ay xukuumadda Somaliland uga hadli laadahay duulaanka siyaasadeeda socda maxay tahay? Miya maxaa la dhowranayaa? Anigu waxaan arkayaa aragti baan arkayaa ii muuqata. Niyow reer Somaliland, ruuxa gudaheena yaalla iyo waxa dhexdeena yaalla haynu hakad yara gelino. Dalkeenoo burbura iyo dalkeenoo lagu soo duulo waxaa ka muhiimsan difaaca qarankeenna. Somaliland maanta waa lagu soo duulay. Somaliland waxay u baahan tahay difaac midaysan oo shicib iyo xukuumad iyo dad iyo ganacsato iyo siyaasi iyo sheekh iyo shariifba maanta qarankan difaac buu u baahan yahay. Somaliland mar kale waxaa la doonayaa in dagaal lagu soo rido. Iminka sida la ii xaqiijiyey, deegaamo fara badan oo ka mid ah gobolladaasi Faafan, gobolkaa Faafan, gaar ahaana Xarshin iyo deegaamada hoos yimaada, in ciidamo lii booliisa lasoo tubay, in dagaal anytime uu qarxi karo, in ay dagaal ka soo oogayaan halka Etoobiya, in la rabo in Somaliland laba weji dagaalka loo yeelo. Mana wayna og yihiin inaanay dhacayn iyadoo halkaa Isaaq lagu leynayo, lagula dagaalamayo, in halkanna dagaal kale ka socdo. Halkan waxaa la qorsheeyey nimankii Mareexaan, Majeerteen, kuwii kale maxaa ahayn magacyada yararaaye Daarood ee awalba hoos yaaci jiray, in Laascaanood waddadii baa furan dee, eeg, waddaa furan Laascaanoodba iyo Erigaabo ayaa lagu socdaa. Xaggan marka laga soo galo iyaa lala dagaalamaya ciidamadii qaranka iyo nimankaa madaniga ah meesha jooga, soo maaha? Halkaasaa dagaal ka bilaabmaya. Xaggan kalena maxaa ka bilaabmaya? Meesha la idhaahdo, ii sheeg, xuduudeenna aan Etoobiya la wadaagno dagaal baa ka bilaabmaya, weliba deegaanada reer Saxaq degaan ama Dacaawaley ha noqoto oo hoos timaada Xarshin, ama ha noqoto meeshii maalmihii dhowtolo lagu xasuuqay Jaamac Dubad, ama Boohooda lafteedaba laga soo galo ha noqoto. Nimankii New Boolisna xaggaasa kaga soo dhufanaya. Dagaal baa qorshaysan socda Somaliland, laba weji loogu talagalay. Dagaalka markii hore saddex weji buu lahaa qorshuhu, siduu ahaa saddex weji buu lahaa. Saddexdii weji, maadaama xaaladii MOU isbedeshay, Soomaaliya gacanta ka laabatay. Soomaaliya markaa way kala baxday, waayo waxaa loogu talagalay dagaalkan haddii arrinta MOU uu sii socon lahaa in yacnihii hal weliba tusaalaan siinaya, tusaale aad u qofka dadka aadka u fahmi karaa, wax tusaale yaroo fiican baan tusaya. Markii Muuse Biixi tartan ku jiray ama de Muuse Biixi Somaliland madaxweynaha ka ahaa, waxa la qorsheeyey oo la doonayay haddii Muuse doorashada uu soo noqon lahaa in dhexdeena laga kalluumaysan lahaa. Waana la ogaa cidda Cabdiraxmaan Ciro, waxaa jira xisbiga Wadani iyo taageerayaashiisu inaanay marnaba qaadan doonin doorashadii waa lanaga guulaystay. Qorshuhuna uu ahaa Cabdiraxmaan Ciro inuu la heshiiyo Dhulbahante, nuxur ka midana xataa iminka waan raadinayaa niman badan oo magaranaysa arrintaa ku jiro oo diray inay ii soo raadiyaan nuqulka codad laga sheegay in la duubay markii la wada hadlayey oo nimankaa garaadadu hayaan. Waxaa lagu heshiiyey oo Wadan iyo ku heshiiyeen Dhulbahanta, haddii Muuse uu idinkaga shubto doorashada, uu nagaga shubto, yidhah sida hadalka u dhigeen, waa sida hadalka hadda u dhigeen, doorashada hadduu idinkaga shubto, maxaa xalabaa la weydiiyey nimankaa Wadani. Wadani waxay ku jawaabeen, weliba saraakiisha sarsare Wadani, Cabdiraxmaan Cirana khadka telefoonka kula jiray iyo weliba ninka iminka aanan magacaabin, waxaa lagu heshiiyey haddii Muuse ku shubto oo doorashadaasi camaalaqaan, waxaynu noqonaynaa dadka deegaankeenu dowlad baynu ku dhawaaqaynaa, maamul baynu ka samaynaynaa bariga, dowladdaana sidaan u fashilin lahayn falowgeed baynu qabanaynaa, waayo dhici mayso inaanu xilkaa weyno. Qorshe la sameeyey ayay ahayd. Nimanka waddanka haystay niman askari ahaayeen, ina Kaahin iyo Muuse Biixi, niman markiiba nashqada la soo degay, dalkana aad baa loo dhegaystaa. Weliba anigu waxaan idiin hayaa, been idiin sheegi maaye, nin Somaliland joogay, weliba nimankan dee khadkan telefoonka aad baa loogu dhegaystaa, Berbere ku sugnaa, sahamintan joogay Maraykanka ku imanayo Berbera, oo loogu talagalay waa nimankan khadka dhegaysta Jabuuti iyo Somaliland dhexdeeda wax ka socdo. Yacni telefoon kastoo Somaliland waa la ogyahay, wixii waa la dhegaystaa. Cadeymaha maashi la haya. Muuse Biixi waa loo geeyey, Muuse wuu la socday, wuu ogaa Jijiga inay waxaana ka imanayaan, wuu ogaa. Muuse wuu ogaa maamul goboleed lagaga dhawaaqayo bariga, in xisbiga Wadan iyo Khaatumo heshiiyeen, wuu ogaa. Haddaba ta maanta xisbiga Wadan iyo Khaatumo dhex taagan, haddii aanu eeg, Ciro wuxuu ku yidhi: haddaan ku guulaysto madaxweynenimada, maamulkiina Khaatumo faraha ka qaadaya, waxba ku darsan maayo. Maalinta ininku inga soo goodo aynu miiska wada hadalkan wadan isla afgarano, Somaliland ka mid noqdo, waa ahlan wasahlan. Haddii kale dagaal ciidan qaran oo idiin imanaya iyo awood dowladeed inuu qabsanaya midna ma jirto. Waa heshiiska qaybteeda labaad.
Haddaba waa kan Cirar meeshii yimid, heshiiskiiba haddaba taagan meeshii. Kii hadda meeshiiba taagay dowladdii Soomaaliya halkii haddaba wax ka ribatay hadin sheego. Dowladda Soomaaliya waa tii diiday Khaatumo inay maamul u aqoonsato. Xasan Ismaaciil Cumar Geelle waa ki tegey ninka la dhahdo Firdhiye. Inaad wax yar fahantaan baan yar tusaya, baldaaqad wax ka yar fahantaan. Firdhiye waa kii Jabuuti tegey. Ismaaciil wuxuu ka codsaday in Xasan Sheekh Maxamuud uu maamul u aqoonsado Khaatumo, isagaa ka hortaagane. In Xasan Sheekh Maxamuud Ismaaciil markii uu isku yimaadeen, Xasan wuxuu ku yidhi nimankaasi ma hayaan laba gobol iyo badh, gobol keliyaata oon dhammaystirnayn bay weliba hayaan. Sababta haddaba lagu yidhi laba gobol soo dhammaystira oo soo buuxiya waa tan in maamulkan la hirgeliyo heshiisku ka mid ahaa. Haddaba gobol kale muxuu noqonayaa? Ceerigaabo inta ay qaybtooda qaataan, ay degaan, ay ka samaystaan maamulka. Maamulka halkaa markuu gaadho maxay noqonaysaa? Gobol, laba gobol bay noqonaysaa. Tay iyagu markaa doonayeen waa taa maamulkoodi markaa uu dhammaystiran yahay. Waxaa imanaysa markaa Ceerigaabo oo ay qaybtoodii xukumayaan oo maamulkoodii haystaan iyo gobolkii Sool oo u dhammaystiran, oo intii ka dhinaydna waa kuwa ku buuxiye Ceerigaabo. Marka waxay leeyihin Warsangeniga iyo Dhulbahantii maxay noqonayaan markaa? Nimankii Harti maamul dhammaystiran bay yeelanayaan. Hadda eeg, waa sheekada markaa la waday ee muddadii ugu dambeysaba lasoo dhisayey. Haddaba sheekadaas iyadoo taagan, tan Cira, heshiiskan Cirana meesha yimid uu ah dii doorashada haddii aan idin soo taabtay Muuse Biixi hadduu doorashada nacamaalaqo ama naga shubto, maamul barigaynu samaynaynaa, Khaatumo iyo Wadanina heshiis bay gelayaan. Haddii aan helo anigoo Ciraana maamulkiina waxba ku darsan maayo. Maalinta garataanna Somaliland la heshiisaanna welcome, laakiin dagaal aan igu qaadaya ma jirto. Heshiisku saasuu ahaa. Haddaba nimanka Dhulbaanta iyagaa degdegay, sheekadii way ka degdegeen. Markan ay Ceerigaabo dagaal ku qaadayaan, sheekadan way ka degdegeen, sababtoo ah maxaabiistii xataa Ceerigaabo laga ururiyey dhexdeeda la sii daayey. Nimankii Warsangeli, nimanka Dhulbaantay Ceerigaabo dhexdeeda laga qabto waxaa la sii daayay, guryihiina ku noqda. Waa nimanka xagga dambe kasoo dagaalamaya. Marka nimankani iyagaa degdegay oo ti qorshihii la doonayay way ka degdegeen, laakiin qorshaha horta meeshan socday bariga xisbiga Wadana qayb buu ku lahaa. Haddaba iminka maxaa sheekadu maxay isku bedeshay? Haddaba sheekadu waxay isku bedeshay tii berigii hore Jijiyo loogu soo shiray Laascaanood in laga hoos saaro xayndaabka Somaliland, in shacabka la kiciyo, lacagii lagu bixinayey ninka dilaya ninka Dhulbahante lacag baa laga bixinayey, Jijigay soo maraysay lacagtu lagu soo shubayey. Qurba joogta Dhulbahante kumay soo shubayn Garoowe iyo Kismaayo lacagta, Jijiga, Kililka Shanaad iyo ismaamulka Soomaalida Itoobiya, magaalada Jijiga lacagtu soo dhacaysay oo kusoo shubayay. Halka laga maamulayay Khaatumo gebigeeda ama hadhaada Dhulbahante gebigoodu Jijigay ahayd. Ninka yidhaahda Garow waa laga maamulayay iyo Kismaayo, been buu Ilaahay u sheegay. Ma jeertee nimankani way aamini waayeen, way ag fadhiisan waayeen, garaadadooda isimkoodu toos waxay ugu xidhnaayeen Jijiga. Maanta sababta haddaba maanta dowlad deegaankii Soomaalidu today u dib u soo noqo, waxaan kaaga soo sheekeeyo dhan iyadoo jirta dagaal baa ka dhacay ismaamulka Soomaalida Itoobiya, gobolkan Faafan, gaar ahaan Xarshin, qabaleega hoos yimaadee Dacawaley. Niman reer Sheekh Isaxaaqa oo arabaa deegaanka Rabbi ku beeray dowlad, laakiin dowlad ahaan ku abtirsada dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya. Nimankii dulbalaarsi baa lagu soo qaaday, ujeedo kalea ka dambeysay, kicin waxa la dhahaa kicin shacab ayaa meesha marayay. Waa kicin baa socotay, waa la kicinayay. Nimankii way ka dagaalameen oo ka dhiiriyeen. Waxaa la doonayay nimanka in meesha lagu xasuuqo, la baabiyo. Isla habeenkii waxaa la soo kiciyey ciidamo iyo tiknika fara badan, New Boolisa, niman Sacad Muuse meesha degan oo iyagana reer Liibaan la yidhaahdo, oo iyagu weligoodba halkaa iska dego oo deegaankaa Rabbi ku beeray, ayaa waxay maqleen in ciidamo xoog leh ay waddada kusoo jira. Waa lasku sheegay, reemiyigu way is yaqaanaan. Marka gaadhaana soo dhaafay, tiknikana soo dhaaftay. Nimankii maxay sameeyeen? Jidgooyay galeen. Walaalahoogii Araboo dhabarka laga tooganayo lagu soo socdo markay arkeen, gebigoo jidgooyga nimanka ugu badan ee waxlaayay waa nimankaas Sacad Muuse. Gebigoo jidgooygan jidkii way jareen bo nimankii qab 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 meydka halku batay walka. Haddaba taasi markay dhacday, dagaalkiina ujeedadiisu ahayd in nimankaa la baabiyo, deetana reer Sheekh Isaaq soo gurmadaan, reer Sheekh Isaaq soo kacaan, la yimaado xaggan Maxaa imanaysa markaa? Nimankaa Majeerteen iyo nimankaa kale Daaroodna ay soo galaan halkan bariga Somaliland, markaa laba furmood ay ku furanto. Wayna ogyiin nin reer Sheekh Isxaaq oo lagu dilayo gobolkan Faafan inaanay joogin. Haddaba iminka maanta maxaa dhacay? Haddaba maanta waxaa dhacay in nimankii dagaalkan waday, shalayna Laascaanood kiciyey, shalayna Laascaanood goobtood ay ka socotay colaadooda deegaankooda, waa ninkan la sawiran gala dagaalka. Waa isimadii Ogaadeen, waa siyaasiyiintii Ogaadeen, waa nimankii ina Cagjar saaray meesha, waa nimankii uga hadli jiray magaca Ogaadeen Jijiga ka yimid. Waxay soo galeen oo caawa joogaan magaaladii Laascaanood. Saakay ka soo degeen markay subaxa u ahayd waddankii, magaalada Laascaanood bay soo galeen. Maalin dhoweed waan idin tilmaamay, laakiin imaydaan dhegaysan, imaydaan maqal. Waxaan idinku idhi waxaa Somaliland ku soo socda waad arki doontaan. Somaliland dhan walba waa lagaga soo duulay. Haddaba xukuumaddeenu war uma hayso oo dee Laascaanood maanta ma maamulaan nimankan, Garowe ka soo gelayaan, halkana imanayaan. Waxaa jira niman Mareexaana, niman Majeerteena oo Nugaal ka yimid iyo gobollada Majeerteen ku degan oo iyagu is urursaday oo hub fara badan soo dejistay oo ilaa shalay ilaa maanta kusoo qulqulaya Ceerigaabo iyo Laascaanood. Waayo Siciidanay xukuumad ahaan wuu ka gaabsaday inuu galo dagaalkaa, u diiday, laakiin reer galana Majeerteen reer walba waxay leeyihin ciidan u gaara iyaga, technico iyo ciidan u gaaray leeyihin. Waxaa soo galay Daaroodkii yaryaraaye magacyada badan lahaa. Dagaalkii mar kalebuu soo curtay, goboladan barigana wuu ka bilaabmay. Laascaanood iyo eryada Oog iyo Ceerigaabana waa la isu qaybiyey. Halkanna isimadii waa kuwan yimid. Dagaal baana loo socdaa, in nabad looma socdo. Ninka Ogaadeen ee shalay dagaalka oogayey, ninka Ogaadeen maanta Faafan ku dagaalamaya, isaa ku laynaya, iyo garaadka dagaalku maxay ku heshiin karaan? Okay, mid yar baan haddaba idin tusaya. Gala dagaalku waa ninka mustambeedka ah, waa nin sababta ma isweydiisay? Gala dagaalku muddadii ugu dambeysay waa aamusnaa. Waxaa loo aamusnaa arrin baa la waday. Gala dagaalku waa smart. Markaad eegto nimankan Jaamac Siyaad, Jaamac Siyaad waa nimanka Somaliland hoday, nimanka ugu badan ee dhaqaalaha marka la eego Somaliland, nimanka Laascanood dhaqaalaha ku bixiyey ee dhistay ee wax qabsaday waa nimanka Jaamac Siyaad. Ee nimanka Somaliland dealka la galay ee wax kasta, xataa GBL kii Somaliland qaybta ugu weyn soo qaaday nimankaa Jaamac Siyaad baha. Dhulbaantaha kale way ka qadiyeen, Dhulbaantaha kale shuqul kuma lahayn. Nimankii Jaamac Siyaad haddaba nimankan maanta way ka hoos baxeen. Waana laga waayo, waa la is aamini waayey, waa la kala shakiyey. Miyaad aragtaa garaad kaloo la sawiran? Xataa videoga waan shidi doonaa. Garaad kale oo maanta la socda soo dhaweynta kuma jiro. Garaadka gala dagaalka, garaadka Jaamac Siyaadna magaaladu jooga. Halkan caawa ay joogaanna garaadka Jaamac Siyaad uu ka maqan yahay, laga cashay Hoteelka.
Masar raaci. Maxamed Axmed, Masar gala dagaalka raaci. Masar baa u aqaan aniga.
Ah, eeg marka, eeg ujeeddada haddaba ka dambaysa amba taagan meeshan. Somaliland intaynu inagu isku maqannahay gudaheenna, intaynu inagu is cunayno, intaynu dhexdana is eryanayno, waa lagugu maqanyi, waa lagu soo shiraya. Shalay shalay bay ahayd, maantay tahay. War haddaba midba meesha taalla, midun baa ani odhan lahaa nin dadka ku riyooda aqoonsiga Somaliland baa soo dhawaaday, aqoonsigii baa la khalkhalinayaa, waa qof aan siyaasadda waxba ka fahansanayn ama aan garanayn. Aqoonsi cid hor istaagta iyo cid kaa hor taagnaanaysa ma jirto. Laascaanoodoo maqan baa Etoobiya ay ku fududaynayso wax walba oo ala taagnaa. Marna laguma odhan Laascaanood baa ka maqan Somaliland. Qaramada Midoobay, United Nation kuma odhan, cid ku tidhi ma jirto. Laysma weydiiyo waxaa dalku dagaal hadda ka dhex socdaan, la isweydiin waxaa, waayo dalka dhexdiisa dagaal ba ka socon karaa. Ta keliya laga hadla waxa weeyaan marka dal kale duulaan kugu yahay ee la dagaalamaysa dal kale. Maanta Soomaaliya iyo Somaliland waa dagaalamaya, Jabuuti iyo Somaliland waa dagaalamaya, Ethiopia iyo Somalia, markaasa ayaa la odhan karaa colaad ba waddanka taagan. Laakiin markay dhexda waddanka tahay, oo jabhad yaroo kacday baa lagu qaboojin karaa, ama waa dad diidan wax diidan, ama way ogyihiin caalamku, waana la socdaan. Waxaa waxba lagama soo qaado. Haddaba midda meesha taagan waxa weeyaan sheekada aqoonsi waxan way ka weyn tahay. Sheekadu waxaa la rabaa Somaliland furfurkeedii baa la rabaa.
Somaliland waa la rabaa in sidii loogu kala abtirin lahaa, qabiile la gelin lahaa. Tusaale kooban baan idin siinaya. Shalay tole waxaynu taagnayn ciidan qaran, waxaynu taagnayn ciidanka qaranka Somaliland inuu yahay ka ugu awoodda badan leh mandaqadan aynu ku sugannahay, gaar ahaan marka Soomaali nahay, shanta Soomaaliyeed. Weliba kasii kaalay labadeena Soomaaliyeed waa Somaliland iyo Soomaaliya. Labadeena dal inaynu Soomaaliya kaga awood badnayn ciidan qaran oon soo haweysan jirin xadkeena iyo xuduuddeenna uu dalkeena ku naaloonayo ayaynu lahayn. Maanta maxaynu maraynaa? Maanta waxaynu maraynaa jabhado. Jabhadaynu maanta maraynaa. Halkaynu ciidan qaran ka maraynay, maanta jabhado madaniyaynu maraynaa. Hoos ku dhaca inagu yimid iyo fashilka siyaasadda inagu dhacay ee aynu inagu isku sababnay markaynu reer Somaliland nahay, cidna yaynan eersanin. Inagoo oo awood leh oo ciidan la mari laayahay oo 9 bilood Laascanoo dul taagan oo Daaroodoo dhan iskugu yimid oo kii joogay Kilalka Shanaad iyo kii Kenya joogay iyo kii Soomaaliya joogay, kii ciidamadii lagu soo tababaray Eliterio dhan iyo wax macaa kii shiishka macaanayo dhan la keenay magaalada, haddana ciidan waa la mari waayey. Waayo ciidan qaran oo isku niyadsan oo dhammaystiran oo saadkoodii hubkoodii niyadsamay meesha ku joogay ahaayeen. Cidda haddaba waxaan qallibtay ee 90 digri kor u soo celisay waa inaga dhexdeena, cid kale horta inaan eersanin. Cidda haddaba lala dagaalamaya waa ayo? Ma aha Somaliland. Somaliland nimankan ma diidana, Somaliland ma aha. Adiga qabiil ahaan reer Sheekh Isaxaaq baa lagula dagaalamaya, waayo waxaa la og yahay qabiilka keliyaatee maanta dowlad samaysan karaa, meel istaagi karaa, lala noolaan karo, dal dhisi karaa, wax noqon karaa inuu yahay reer Sheekh Isxaaq. Halkan bahasha laga soo bilaabay judhii, bal u fiirso inta aan la gelinba xataa Laascanood khalqalkeyga halka laga bilaabay, maadaama reer Sheekh Isxaaq waxay ahaayeen dad isku xidhan marka ay gaadho qadiyadda Somaliland dhexdooda, waxay doonaan hay sameeyaan, xisbiya ha u kala baxaan, ha is eryadaan, ilaa Riyaale, ilaa Siiraanyo, ilaa Muuse, intii hore o dhan. Waxa haddaba maxaa la bilaabay? Reer Sheekh Isxaaq seen u kala furnaa? Guusha keliya tan heli karnaa waa reer Sheekh Isxaaq oo aynu kala furno. Siyaasaddaana waxaa isticmaalaa nimanka reer galbeedka ayaa aad u isticmaalaa. Dal markay gelayaan waxay sameeyaan mucaarid adag oo ku kacsan xukuumadday bilaabaan. Haddana waxay sii sameeyaan qabiilada ayay madaxa isu geliyaan oo lacag la siiya qabiilka hor yimaada iyaga waa madaxa la isu geliyaa. Haddii qabiiladu isku adigin isku tiirsan yihiinna waa la kala furaa, lacag baa lagu kala furaa. Reer galbeedka waxaa yaqaana Ciraaq bay ka dhacday, Afghanistan bay ka dhacday, Syria ka dhacday. Yacnihi waa nidaam ay isticmaalaan. Okay, iminka haddaba tiibaa meesha socota. Ta socota waxa weye reer Sheekh Isxaaq baa laga bilaabay, waa la kala furfuray. Jijiyaa loogu yeedhay nimankii reer Sheekh Isxaaq qaar ka mida iyo isimkoodii iyo dhaqankoodii waa la isnacsiiyey. Cadda gudoo ka soo noqday Adisoobo, Jijiga khadka telefoonka ku jiray ayaa aniga ogeyn markuu Hargeysa ku soo noqday, waa kii ehlunaarka iyo wax ka hadlayey ee tilmaamayey. Yacni innaga dhexdeedii baa la isnacsiiyey. Kadibna wax bal tusaale fiican baan ku tusayaa, aad u aad tusaalaha u dhigo. Ninka halkan kusoo warana gala dagaalku markuu soo galay Laascaanood, ereygu ku dhawaaqay maxay ahayd? Reer buu tilmaamay Garxajis la yidhaahdo. Muxuu doonayay? Garxajis inuu kiciyo. Muxuu yidhi? Waa siyaasaddaa laydinku gumeeyey. Maxay ahayd markaa? Bal halkuu ka bilaabay eeg. Ma nin reer Sheekh Isxaaqa? Maya, waa nin Hartiya, waa nin Dhulbaanta, waa nin Daarooda. Halkuu ka bilaabay eeg. Yacnihii Garxajis inay kacaan oo ay yar iyo weynba la kiciyaa loogu talagalay. Okay, yacni nimanka Habarawal iyo Garxajis madaxa la isu geliyo. Tiina way ku guulaysteen, aakhir waleyl way ku guulaysteen. Tay doonayeenna way socotay. Siday ku soo galeen haddaba saasay ahayd. Maanta haddii reer Sheekh Isxaaq isku duubnaayeen, isku duubnaan lahaayeen, oy mid noqon lahaayeen, oo inanka Habar Yoonis, inanka Arab iyo inanka Habar Jecel, inanka Habar Awal iyo inanka Ayuub iyo sideedda reer Sheekh Isxaaq Gooja Cadde markay joogeen ciidamadu iyo Maraaga iyo Sayidka, buurta Sayidka, intaas iyagoo isku weliba Gooja Cadde tusaale usoo qodo, iyagoo isku duuban haddii halkaa wada joogi lahaayeen oo is ilmaadeersanaya, wallahi inaanan cidna ka adkaateen. Laakiin maalintii la kala furay, maalintii inanka Garxajisarka ka soo dhawaaqay, "Ka soo baxa ciidanka qaranka, halan kaalaya, Laascanood kaalaya, ka soo baxa Gacan Libaax kaalaya," Maalintii Gooja Cadde dhexdiisa meydka laysku dilay ee reer Sheekh Isaaq dhexdooda isku dileen, waatay doonayeen, wayna kaa heleen. Bum, maxaa kugu xigay? In adiga lagu kala xado, waana tay u socdeen. Haddaba anigu midin baan odhan lahaa, haddii inaan doonayno badbaadada Somaliland, waar ilmaadeere, waxa dhexdeena yaalla kursi aan isku haysanno. Ciro iyo Muuse waa laba noo ilmaadeera, kursi aan isku eryanno. Ciro kursi haynu ku mucaaridno, waa xukuumad, waynu ku mucaaridi karnaa, waynu qallibi karnaa, waynu ridi karnaa, dhulkanu dhigay, waa inaga dhexdeennii. Laakiin maanta waxaan u baahannahay duulaan siyaasadeed baa jira. Qarankan waa lagu soo duulay. Ma waxaynu samaynaa ka faa'iidaysigii shalay lanaga faa'iidaystayoo dad kalenu mar kale aynagu dhacdaa bahashu, mise ilmaadeera midnimo waxaynu la nimaadnaa beesha dhexa kow? Marka beesha dhexe leeyahay, beesha dhexe waa beel ka mida beelaha dega Somaliland. Waayo Samaroon baa dega, Harti baa dega, reero kaloo badan baa dega. Laakiin maanta cidda lagu socdaa Samaroon maaha. Runta haddii laga hadlo, cidi Samaroon kuma socoto, cidi Ciise kuma socoto, laakiin cidda xukunka haysaa lagu socdaa waa aya? Cidda xukunka haysa waa beesha dhexe. Cidda midida daabkeeda maanta gacanta ku jirta waa ayo? Waa beesha dhexe. Cidda lagu socdaana waa cidda nimanka haddaba Hartiya la soo khalday, duulaankan socda, hub urursigan ka socda dowlad deegaankii gobolkan Faafan, nimanka reer Sheekh Isaaq halkaas loo soo urursanayo, Buuhoodlahan lagu soo socdo ee New Booliska qayb loo soo qaybiyey oona xuquuqda aanu arki doono dhowaan. Isimkan maanta ka soo degay Laascaanood ee yimid, ilma adeerayaal, umay iman isimkani nabad, umay iman farxad, umay laabta iskamay gasheenayn dad walaaloon wada dhashay Ogaadeen iyo Dhulbahante may ahayn. Ujeeddaa ka dambaysa, ujeeddaa la iskugu yimid. Caawa oon idila hadlayo, magaalada Ceerigaabo waxaa ku soo waajahan ciidamadii ugu badnaa ee Daarood oo ka yimid gobollada Nugaal oo ilaa Mareexaan oynu ognahay ayaa lasoo kaashanaya. Haddaba mid baa meesha taalla, ta keliya tani kaga gudbi karnaa oo wax walba kaga adkaan karnaa: wixii shalay kugu dhacay dib yay kugu dhicin, wixii shalay ku soo maray ku tusaale qaado. Midnimo guud oo qaran oo dhan walba ah. Waxaan aaminsanahay maanta inagu haddii aanu reer Somaliland nahay, iska daa niman Daarood oo soo kaashaday, dowladdii Afrika ugu awoodda badnayd ee Maxamed Siyaad Barre ayaynu qallibnay oo aynu gebigeedaba dhulka dhignay. 26aad oo ahayd awoodda ciidan ee joogta Hargeysa ayaynu qallibnay. Soomaali baynu dhulka madaxa isu gelinay. Laga bilaabo maalintan Soomaali rognay ilaa maanta hotaa Soomaali degila. Intaynu doorasho soo marinay, intay madaxweyne soo bedelayeen, iyagu waa halkii un taagan. Madaxweynaha Soomaaliya maanta ma mari karo Muqdisho xaafad ka mid a, ma tegi karo. Xalane meesha la yidhaahdo waad wada taqaanaan, Soomaaliya ku taalla. Wallaahi inaanu Xasan Sheekh Maxamuud ka talin. Haddana waxaa ka dhaca iyo sida shacabka Soomaaliyeed loogu gumaado iyo dhibta ka socotay, fursad ka socda, Ilahay baa yaa kuu keenaya. Gaalaa maamusha meesha. Soomaaliya waqti waa gudaysay, dabadeedna waxba may noqon. Kuwa wax ka dhigi karaana waa innaga uun. Inaguna inaad inaga nafteena u tashanay, dowlad samaysanay, dalkeenna wax u qabsanay. Marka anigu midun baan odhan lahaa, ta keliya inaadan aynu kaga foojignaan karnaa cadowgaasi waa midnimo guudan la nimaadno, wixii dhexdeena aan isku hayno dhulka dhigno. Waa laynagu soo maqan yahee, dad ilbaxaynu hayno oo halka wax kaga imanayeen iyo halka wax kaga soo socdaanba garanaya. Ciddii xuduuddeena asoo aynu gacanta ku soo dhigno, Laascaanood aynu gacanta ku dhigno, faaf gobolkaa Faafanoon Etoobiya runta u sheegno oo aynu caawino tolkiina halkaa jooga, oo ciidamada maanta Sacad Muuse iyo Arabe halkaa jooga aynu ciidamo badan iyo tignika fara badan dulgeyno, oo aynu hiil iyo hooba tusno, aynu garab taagnaano bariga oo aynu xoojino ilaa xuduuddeenna aynu gaadhno. Midnimadaasoo keliya tan kaga bixi karnaa. Dhexdeenna haynu is eriyano. War Somaliland hadday kaa dunto, xaggee tegi? Aduu walaalkaayo Somaliland shalay kursi u cadhaysnaa Somaliland duminayay ayaad maanta la duminay. War in waxaynu dhexdeena isku hayno, haynu sahayno.
Hadhow toolo markaynu waxaa hadda Cabdiraxmaan aynu ku mucaaradno, aanu xukuumaddaadi way fashilantay, deg aanu dejino. Laakiin ilmaadeerayaal, maanta jaanis yaan laynaga helin. Weliba nimanka mucaaridkaa baan sheegaya kacsan. Ilmaadeerayaal, ogsoonaada, dalkan innagaa le, dalkan waa dalkeennii, waa kaynu soo dhimanay, waa kaynu tacab iyo maal iyo adduunba soo gelinay. Somaliland baan wax ku nahay, Somaliland baan wax ku noqonaynaa, Somaliland baanaan dalkeena dhici mayso Somaliland inay marna liicdo. Xukuumad way liici kartaa, way fashilmi kartaa, laakiin Somaliland iyo qaranka Somaliland marna fashilmi maayo. Qaranku inaynu difaaciisa heegan u noqono, inaynu garab istaagiisa heegan u noqono mar walba, taasaa muhiimaddu way taan aaminsanahay waa taa. Haddii laakiin aad aamintaan shalay baa Somaliland beel ka mida beelaha reer Sheekh Isxaaq ay nimankan soo hor carartay, annaguna waan hor cararana, inaan waa ceeb. Hor la hor carari maayo. Tolkaa hadduu khaldamo dhirbaax ha ogaa, maanta waa is ogaadaan, laakiin taasaa samaysa tanaa samaynaya dhici mayso. Ima adeerayaal, qarankana difaac inooga baahay. Cabdiraxmaan waynu ognahay, ma aha madaxweyne maanta aynu odhan karno Muuse garab dhigi karno. Waa madaxweynaha Jabuuti u sacabinaya, waa madaxweynaha Soomaaliya u sacabinaya, waa madaxweynaha aynu ognahay dhiilalku soo galay, dhibtii uu geystay Ceerigaabo ka dhacayso waynu ognahay. Haddaba ninkan aynu asturno, cumaabadda aynu ku qabanno, bal dalkeena habaasanown. Muhiimaddu wataa Cabdiraxmaan rajaa ka sugin, laakiin dalkeenna ayaa badbaado u baahan. Sii daa xasaarada ku socon.
Waar aad iyo aad baan ku salaamayaa Maxamedow, adiga iyo Ha, salaantii gubta inaad, laakiin Maxamedow, dee qaraacankii dhicitaanku weli miyaanu idinka dhammaano, adiga aanu kaa dhammaan, Maxamed Axmedow yaa
Xuseen oo ku salaamay. Bal inaad bal ninka eeg aqliyadda, bal aqliyadda Ilaah baa ku dhaariyey eeg. Waa nin Garxajis halkaa igu imanaya aniga, welibana Habar Yoonisa. Markaasuu ilaa xataa tolkii baan guubaaminaya oo aan leeyahay qarannimada ilaaliya, isna halkaasuu igu imanaya. Xaguu odhan lahaa warina qarankan oo difaacno.
Maxamedow, sidee Cabdiraxmaan wixii uu soo xidhay, muxuu soo xidhay? Mucaarad baa ayaga ama waxba ugumay jirin. Teeda kale, Cabdiraxmaan ma aha nin wadanka ay wadanka difaacayo, waa caynkan waa de waxay muujinaysaa inay
Anaa kule inaadeer, anaa kule eeg, Cabdiraxmaan wuxuu xidhay uu Ceerigaabo kula soo heshiiyey, miyaa halkaas soo bandhiga? Cabdiraxmaan nimankaa Dhulbaantu la soo heshiiyey, Ceerigaabo wuxuu kula soo heshiiyeen ogna wuxuu qarxaya. Cabdiraxmaan anaa kule nin qarannimada ku adag, inta sheeg soo hordhigi karo waan caddaynta waan ku horkeeni karaa. Inaadeer waanu kula asturaynaa, waanu kula difaacaynaa. Inaad sidaad anagu noqon mayno.
Waxaan odhan karnaa Muuse
Meeshana qaracani ooyin ma taagin. Haddaad adigu arkayn waxaan qaranka ku jow wani hel. Xuseenow, inaad adiga inaad siyaasad kaala hadlaba horta maahaba, waayo nin waxaan u jeeda aan ka hadlayna iyo halkaan ka hadlaynaba inaad ma arkaysid.
Ninkaasaan la
Muuqato miyaa? Habar Awal, Habar Awal.
La hadlay anigu xasanadayda inaad Maxamedow, dee imika Baroor hadda ma garatay?
Reerba u muuqdee. Weli waxay isku haystaan madiin.
Hadday aad tiraa Muuse waxa weeye Ciraab Ceerigaab wax ka soo xidhay, Muuse safarkii ugu dambeeyey ninkii Ceerigaabo ku joogay buu ahaa ee huwanta lacagta soo siinayey ee qalalaasaha lahaa sameeyay si ay doorashadu u dib dhacdo. Qof waliba ka kale wuu samayn karayaa eedayn aan waxba ka jirin. Haddii ma fahamtay? Marka eedaad madaxweyne arkaysa waxa weeye waxba kama jiraan ku socdaba horeyna wada.
Yaad war Maxamedow, war waa ku salaamaya adiyo niyow odayaasha kaleba.
Inaadan ha noqon ruux maangaabo meel fog meel dhow ka fikira. Arrintan aanu ka hadlaynaa inaadan waa duulaan shishaanu ka fikiraynaa. Marka
Maxamed, waa ku salaamay, siyaasi, waa ku salaamay.
Ha Gorgor, soo dhow. Markaan aan ku leenahay inaadeer Ciro wax badan baa khaldan oo Ciro seebar ku leenahay. Jabuuti Muuse Biixi baa soo xidhay, Soomaaliya Muuse Biixi baa soo xidhay, labadiiba Ciro maanta wuu nugul yahay, dhulku u yaalaa. Nimanka Dhulbahantana isagaa Ciro la soo galay. Haddaan kursigaa waayo, maamul goboleed baanu samaysanaynaa inoo gaara. Heshiisyo caynkaasaa jiray, miinooyinku soo dhigay oo maanta qarqarhaya. Annagu haddii aanu mucaaridka nahay, qarankaanu ku asturayna, waayo ma rabno in qarankani dumo, ma rabno inay nimankaasi qaranka ka faa'iidaystaan. Marka.
Qarankaanu kula ilaalinana. Adigu waxaad naga aaminsantahay naga aamin, laakiin anagu waxaan ognahay inaanu qaranka difaaci karayn oo ninkaaga intuu maxaabiis qabtay maxaabiista sii daayey. Marka waan kula difaacayna qarankee, adkaysigeeda yeelo.
Maxamedow, madaxweynaha haatan jooga waa lixle qaranka difaaciisa hadday noqoto. Hadda ma fahantay? Muuse markii uu fitaanada qaadayey ee uu geynayey Jabuuti, walaalaheen bay ahayd, soo maaha? Wax wanaagsan bay ahaayeen, soo maaha? Markii Jabuuti la isku soo dhacayna Jabuuti cadow bay noqotay. Bal hadda caqliyadda intaa caqliyadda noocaas eegeen madaxya waar. Markii uu Ceerigaaba tegayna isagaa lahaa waxa weeye si aan doorashada dib u dhigo, waxa weeye hartiyow lacagtaa malaayiintaa qaata oo na soo weerara Muuse Biixi. Bal hadda ma fahantay? Iska daa wuxuu difaacee, gobol dhan iyo caasimadiisii buu ka soo argagaxay. Muuse had ka sheekaynaysa magaraate. Ilaahow yaa bahashan kaa hargeeda kaaga celiya buu lahaa. Ilaahow yaa kaa qabta. Xitaa kaambeyn ma gelin. Waxa weeye lacagtii waxa weye qasnada ma fasixin. Inuu soo laabanayo xitaa ma rabin, waayo wuxuu ku fashilmay gobolkii Sool iyo caasimadiisii. Adama garatay? Iska daa qaran uu difaacee, wuxuu siinayay huwanta malaayiin doolar Ceergaabo markii uu tegey. Bambooyinkan isaga xidho waxa weeye soo taxtaxay. Ee waxaad yeeshaa Maxamedow, waxaas waa iska baroortii doorashada, bal horeyna wada.
Maniyo waxyaabaha inaadan horta waxyaabaha aan aadka ula yaabo waxa weeyaan weli nimankan wadani waxay isku haystaan inay mucaarid yihiin. Iminka waxay u hadlayaan sida Muuse madaxweyne yahay, iyaguna waxay isku haystaan inay mucaarid yihiin. Weli hadalkooda mucaaridnimadii baa ku jirta. Waraa laydinku dhaarta, Muuse wuu tegay, Cira muxaafida, Cira madaxweynaha maanta muxaafid baa tihiin. Wixii shalay Muuse Cira soo dhex maray waa laga yimid. Maanta yaa khaldan iyo kama hadlayno, ninkaasaa madaxweyne ah. Waxaanu maanta annagu ka daba tagno naano saisa ma taagna mar haddii madaxweyne meesha yimid. Marka idinkuna weli waxaad sii aaminsan tihiin Muusaasan sameeyey, Muusaasan. War annagu haddaan kala hadlaynaa abtun right now baan kala hadlaynaa waxa socda, adna waxaad nagu celinaysaa mucaaradad. Anagu marka inaadan halkan ka fikirayno iyo halkaad maraysaan isma laha. Anagu qarannimaanu ka fikiraynaa, difaac qaran baanu ka hadlaynaa, qaran lagu soo duulaanu ka hadlaynaa. Idinku aynaan war u hayn, idinka keliya Muusa idin muuqda, Muuse cayn ka sameey, Muuse san yidhi. War anagu qaranka sidee loo difaacaa baanu maraynaa. Nimankaa Hartiya maanta Ceerigaaba laga saaray ee tolayda haya ee garaadka maanta iyo isimkaa ka yimid Jijiga soobaha isku keenay, waxbaanu anagu ka hadlayna noo muuqda. Adiga haddana waxaas kuu muuqan inaad tarsamaysa, anagu samayn mayno, sida u dhaqantana u dhaqi mayno. Mucaaradadaadi mucaaradad waxay qarandumisaa tiina la iman mayno. Qaranka waanu dhisaynaa, sidaadina dumin mayno. Dhulba hantiya hartina soo hor carari mayno. Kaalaya Somaliland la dumiyana odhan mayno. Kaalaya halkaa ka soo galo baabiya dalkana odhan mayno. Annagu iyagaan ku difaacinaan, weliba adigoo hayaan kaa hortaagan online qarankanaan difaacina. Anagu qaranka shaksi baa jooga, laakiin qarannimada qof kasta Somaliland ku suntan tahay. Marka nimankaa Dhulbaantiya cid kasta soo kashanayaan waan difaacaynaa, waan hortaaganahay. Faafan baanu tegaynaa, waan ciidan geynaynaa, waan halkaa ka difaacaynaa. Beelaha reesha Xisaaqa lagula dagaalamayo. Anagu inaad difaac meel walba waanu kaga jirnaa qaran ahaan haddaan mucaarid nahay. Marka taa horta aamin. Way waa nimanka kale soo dhawaada.
Maya Maxamedow, anaa hadlaya.
War Xuseenow, tani taadii maa Xuseenow, tani waa siyaasad kulu Xuseenow.
Muudka yara taabtan maa.
Xuseenow, meelaha kama hadli karaysid dee, waa siyaasad adag tani Xuseenow.
Maxamedow, madaxweynaha qarankan loo doortay, ma garatay, isagaa difaacaya.
Hay adigu inaad meelaad ka hadli karaysid maa Xuseenow, meelaha way dhaaftay tani.
Haddaad ciidan geynaysa Faafan, jabhaddii sanka duubnayd ee tiktokarada ahayd geeya. Aad ma fahantay? Waayo wax gacmaha idinku jira.
Inaadan hay eeg, inaadan anigu reer kula wanaad ka hadli karaysid maahaan kuuri inaadan dadkan meega qaatay reeraha ayana yahay inaad siyaasad inaadan anigu waleeg halkaad ka galay durtaba galaysid.
Maxaa waxa weeye gebigaagu waxaad ka haysaa Maxamed?
Iminka reer baad igala hadlaysaana, reer kalamaan hadal.
Marka eeg howlo kale oo waxa weeye iska
inaadan inaadan
Qofka mood inaga geli, waxba kama hadlaya Xuseen kale.
Inaad sugda adigu inan baa tahay adigoo waxbaa
Hore inaad inan baanu nahay, laakiin waxaad ka hadlaysaa Muuse qalbiga idin jabiyey, qaran baa laga hadlayaa meesha.
Waa ninka la idhahdo Hablow, waa ninkan Xuseen, inaadan ninka siyaasadda soo bara ilmaada Garxaaji soo ninka siyaasadda bara.
Aad iyo aad baan idin salaamaya, waayo idinka dhacaya.
Dal baanu difaacaynaa baa lana reer bucaaya ka war. Waa ninka la Xuseen nin dadkan meega qaatay reeraha caayana iyo meeshiina ku ekaada, siyaasadda ka hadlina weligin. War soo dhow garyaqaano.
War Maxamed, waa ku salaamaya.
Yaa waa kaa qaaday, soo dhow. Khadka kaa go'ayo.
Ismadii waxaad soo saartay isink. Haa, may maqashaa hadda?
Haa, si fiican.
Hadda see maqlaysaa?
Waan ku maqlayaa.
Garaadkaagi markaa aragtaa suuxday, khadkaa kaa xun, inaad khadka kaa xun way Gorgorow soo dhowaadu.
Siyaasi aad iyo aad baan horta ku dhegeysta maalin walba.
Adu Yaa xaga soo jeedaa?
Inaan reer Awdal way yaqaanaan dhalinyarta badanaa kowdhe.
Nin reer Awdalaa tahay.
Aad iyo aad haa. Anu kolleyto dee dadka qaranka aad iyo aad u mataqaanaa dantiisa ka shaqeeyana kowdhe.
Okay, maxaa kaaga baxay markaa nimanka isimka ogaadeen amba siyaasiyiinta ogaadeen Jijiga yimid Laascaanood ee garaadka guud soo dhaweeyey?
Marka aniga
Nimanka maxaad leedahay, ujeeddada maxay u yimaadeen baas leedahay?
Inaadan horta mataqaanaa nimankan Daarood sideedaba waa dee laba kowdhe. Nimankaa Majeerteen waa niman boqortooyo ah, laakiin nimanka Dhulbahanta doorkan soo dira waa nimanka Kablala xeereer Jigjiga kowdhe saa tiri. Marka Jigjiga dagaalku halku ka socdo in loo jeesto weyn kowdhe. Nimankan hadda maxaafidka inagu kolley mucaarad baynu nahay, dee hawshooda xuduudooda ha ka qabtaan Sanaag, innaguna focuskeena waxaynu saarnaa insha Allah dee sidii mataqaanaa qoladan yaryar ee ciidanka Daaroda New Police ee jabhadda sidaynu u xarin lahayn ayaynu galnaa hawshada insha Allah. Qaniinyada markaa reer Ceergaabo iyo pressureka halkan inuu focuska saaraynaa, taasaa badaminaysa anaa koodii, waayo reer Turkiga waa qaxooti waan kowdhe, waa reer iska qaxa oo dee reer isdabayaaca.
War xasaarada ma hubta ninkan inuu yahay Samarona?
Inaan waa la yaqaan, dadku dhan ba yaqaaneen.
Miyaa ka tahay Samaroon?
Habar Cafaan baa Habar Cafaan, xeebsi xeebsi.
War waa kii.
Gorgor.
Marka
War kamarada kugu fura, xasaaradda kamarada iska xidh. Haye, ku soco.
Marka haa, innaga mataqaanaa reer Somaliland ahaan ama dar ahaan mataqaanaa de kolley cadowgeenu niyo horta Itoobiyana maaha, cidna maaha, waa Liyu Booliska kowdhe iyo systemkaa ka jira meesha. Hadduu Cagshar ahaa, hadduu Ina Ila ahaa, weligeed ba cadowgeena halkaasuu ahaa. Marka nimankaas inaynu ka saarno deegaamadeena Etoobiya weeyaan. In Somaliland wax lagu yeeshay iyagaa diiday, iyaguna sidaynu wax ugu yeelna meesha inaan diidna weeyaan. Marka kullu fitna cidalgeel baa layidhi kowdhe.
Way Marka seed u aragtaa in siyaasiyiintii ka soo jeeda Jijiga iyo isimkoodii waaweynaabay Laascaanadu yimaadaan?
Inaga hawsha.
Maxaad leedahay sababta u yimaadeen maxay tahay?
De waa duulaanka weyn. De waxay rabaan mataqaanaa inay hadda ku duulaan Sanaag all together ayagoo dhammaystiran, inay Sanaag galaan, barina dhulkeenan Hawd iyo reserve area lagu soo noqdo ayagoo midaysan, ma garatay? Nimankani waa dhulboob.
Marka waxaad leedahay ciidamada New Police ciidamo ogaadeen oo jabhaday soo wadaan miyaad leedahay markaa?
Kuwaasaaba galayba weerarka Sanaag iyo mataqaana Qorlugud iyo meelaha iyo Shangeed iyo waa laftarkooda walaalayaal khaldin. Reerku waa hal ciidan, waa Kablalax kowdhe. Wixii yaryar Daarood ee yaryar ee shurunshuurna waa soo raaceen kolley. Marka waxay ka faa'iidaysanayaan nimankan waa resourceka dowladda deegaanka, hadday tahay system sirdoon oo yani singalada militariga la xado, hadday tahay mataqaanaa gurmad degdega, waxaasoo dhan bay adeegsanayaan, awoodda DDS adeegsanayaan kowdhe. Marka innaga waxaa si toos inoogu soo qaaday Somaliland ahaan dagaalka
Laakiin inkastoo Samaroon ila cod ekeyn, laakiin sida aad tiri Habar Carfaan baana waan qaatay, inkastoo dee codka Samaroon aanu lahayn.
Buuni baan maadeernaya kowdhe, waaba la yaqaan, nimanka dhan ba yaqaanaa, dadka qolkaaga dhan jooga yaqaana kowdhe.
Buuni waa ayo? Buuni Samaroon yuu ka yahay Buuni?
Dee Buuniga afhayeenka Kulmiye, ninkaasaan maadeernaya.
Samaroon yuu ka yahay?
Marka
Yahay Samaroon yuu ka yahay way.
Waa Habar Cafaan, waa xeeb jire.
Xeeb jire yuu ka yahay?
De wuxuu ka yahay reer Eebaa la yidhahdaa.
Eebe.
Haa, reer Eebaa la
Adigu yaa ka tahay? Abo Habar Carfaan yaa ka tahay?
Xeeb jire, xeeb jire, xeeb jire aan isku
Xeeb jire, xeeb jireeda ka tahay.